Xeer jajab bal inaynu waxa weeye marka weelaha la helaabaa looda la maalaayo, meeshii inaydun wareejisaan oo ku wareejisaan xeer jajabkaa, inaynu doorashada isu qabanno oo kursiga ciddii ku habboonee ku xaqleh in lagu wareejiyo, inaydun la wareegaalaysataan isagana oo waxa weeye xeerarkii la wareegaalaysataan oo nina fasax tago, 12 hangoor dhiriqlo oo waxa weeye jaahiliin oo guddiyana waxa weeye hoolkii lagu shiriyo, maalin walbana ay islaayaan, waxa weeye la yidhaahdo dib inoogu qabto, bisha sagaalaad inoo qabta, dalkuna uu foodo sidaa u ahaado. Laascaanoodna aad hore gacantaada adigu ugu soo wareejisay, shacab iyo ciidanba aad mulkisiisay dad kale, baaqigii hadhayna adigu aad u bixisay meel la yidhaahdo out of coverage la yidhaahdo. Iminka Burco, anigu iminka waxaan aaminsanahay systemka Hargeysa yaallaa inay Burco tahay out of coverage, waayo dadka Burco ku nool waa jamhadaha uu leeyahay, waa jamhadaha isxilqaamay weeye. Macnaheedu inta jamhadaha isxilqaamay dadka deegaamadaas ay degaan, haddii meeshii jamhada iska xilqaantay dowladii kama jirto. Ninka qorigiisa ku sita qaabka qabiliga ah, ee neefkiisa adhiga ahaa ku qalanaya qaabka qabiliga ah, ee ceelkiisa ku degan qaabka qabiliga ah, ee isagu tuuggiisa ku qabsanaya qaabka qabiliga ah, waxaan idin weydiinayaa dowladda markaa uu ka sii amar qaata ee ka dambaysa deegaamada ay ka shaqaysa inaynu isla ogaano sooma? Macnaheedu waa reer bari dabargoynteedii weeye. Macnaheedu waa reer bari iskabaraacinteedii weeye. Macnaha waa reer bari kasoo horjeedkiisa xasilloonideedii weeye. Macnaheedu waa xaqiraaddii dadka reer bariga weeye, in la xaqiro oo lagu xaqiro oo lagu abayuuso deegaamadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda lagu abayuuso weeye. Marka qof kastoo haddaba reer bari oo maqlaya doodaydan dhegaysanayo, waxaynu diyaar u nahay inaynu isu taagno, maadaama aynu iminka inagu noqonnay jamhado iskood isu xilqaamay, inaynu noqonnay jamhadaheennu inay inoogu dhawaaqaan maamullo ku meel gaadho oo inoo sii shaqaynaya inta la helayo Somaliland oo ka madax bannaan wax allaalaya wixii Hargeysa ka soo jeeda, inoo doona cashuurteenna, qaybteenna Berbere inooga doona. Waxa weeye dhulka aynu leenahay cashuurtiisa lacagtooda inoo soo qaado, go inoogu keena, oo halka reer miyigeennu joogo la keena cashuurteenna iyo ciidamadeenna loo keena cashuurteenna, oo ayna qof dambe ayna waxba ka sug. That's only thing is point weeyaan. Mar haddii stabilitykii uu awoodi kari waayey inuu mas-uuliyaddii shacabka Somaliland loo dhaariyey uu qaado oo uu gaadhsiiyey inaan noqonno level clans aynu u degno, clans kasta oo samaystay jamhad isxilqaanto oo ciidan soo ururiyo, ciidankaaga districtgiisa waa inaad ka soo qaaddaa cashuurta si aad ugu soo biliso ciidankaaga. Waayo maaha inaad adigu ciidankaaga keento, neefkaagana qalato. Dagaalkeeni 91-kii buu dhammaaday aynu dalka ku qabanay, waxaanu dhisanay dowlad. Ma aha in nooc walba laynoola dhaqmo, laynoo abayuuso maaha. Dagaalkii innagu aynu dalka isugu soo xilqaaminay, neefka adhigaa u qalinayna, 91-kii buu inaga dhammaaday. Hadda dagaalkani waa dagaal dowladdii fashilantay inay rabto inaynu marada inagu ku hayno. Maadaama oo dowladda ay fashilantay, mara ku hayn kari mayno, waayo inankeenna maanta dhimanaya xaquuqu ma laha, oo maaha nin registration ciidan ku jira, maaha nin ciidan qaran xaq kule maaha, waa nin qolo u dagaalamaya. Nin mushaahara haysta maaha, waa nin qabiil ku dagaalamaya weeye. Maadaama uu qabiil ku dagaalamayo, maaha nin qaranka u diiwaan gashan, waa nin qoladiisa u diiwaan gashan weeye. Maaha ninka qoladeeda u diiwaan gashan ama inanka aniga igu qolo ahee dhintaa inuu ahaado inan bila xaquuqa inuu ahaado loomaayoan ahaado maaha. Waayo dagaalkani maaha dagaal qaranka hadda ku bilaamay, waa dagaal dowladda ay ku fashilantay oo ay ku qaawan maryaha ay ku tuuratay weeyaan. Maadaama inankaygu aanu ahayn inan qaranka u diiwaan gashanoo dastuurka ku qotamo aanu ahayn, waxa weeye inankayga mushaharadiisa ka sugi maaya Hargeysa. Waa inaan custom anigu samaysto, aan Caynaba hadda dhigto, waa inaan custom hadda samaysto, waa inaan hadda beer dhigto custom, waa inaan custom samaysto, waa inaan Berbere dhigto hadda dhinacayga, istabta dhinacayga ka soo dhigto. Ciidamadayda iyo deegaankayga raashinkooda iyo masaariiftooda waa inaan u qaato si by force weeyaan. Sababtoo ah maadaama ay isu bedeshay arrintii stabilityka Somaliland, super real clans baynu noqonaynaa. Clan walbana deegaanka uu leeyahay waa inuu qaato cashuurtiisa iyo dhaqaalihiisa oo aanu cid dambe ka waraysan oo aanu ka gacan gelin weeyaan. Macnaheedu marka ay taa noqoto, reer bari deegaamadiisa cashuurtiisa wuu qaadanaya. Taberbaraynu isugu wada imananaa, waxaynu isugu wada imanaynaa real interest balanceka ugu dambeeya waa Berbera. Marka haddaba Muuse Biixi, adigu Berbere Etoobiyaan u dalbo, waanu kula soconnaa inaad marayniskii soo tababaratay Itoobiyaanka. Waxaan aad la warwareegaysaa, doorashada u warwareejinaysa ee buqiyo baqdana 10,000 ee aad askari aad abi ka sugaysay iyo in Cumar Gelle inay tahay, waanu kula soconnaa, waynu isla guranaynaa, Berberaynu isugu wada imanaynaa. Marka ma ahaanayaan inamada Habar Jeclay, inamada Habar Yunis iyagoo jamhada iskooda isu xilqaamay inay iskooda intay isu xilqaamaan u dhintaan, iyagoo aan mushaaharo lahayn oo aan dirays lahayn oo aan lambar lahayn oo aan dastuurka qaranka meelna kaga jirin, inaanu annagu neefkayaga adhigaa ka daba rarayo kabdadeeda bariiska oo ay cidlo ku dhintaan.
Waxa weeye adiguna aad magaca dowladood noogu sii sheegata meelaad ku sii fadhido, aad adiga, waxa weeye adiga kalaankaagu aydan mushaaharo ku qaadataan oo tuto ku sidataan, inoo sharcigu inooma sii saamaxayo, waayo xaydaamkii sharciga idinka ayaa dhaafiyey limitkiisii. Marka dadka reer bari waxaan farayaa, please, mar labaad iyo mar saddexaadba, kuwa jamhadaha ee is abaabulay, hadda laga bilaabo cid aa mushaaharo ka sugaysaan ma jirto. Qaranka uma diiwaan gashanidin. Waxaa tihiin beelo dowladdoodii ay burburtay. Maadaama dowladdiinni burburtay, xaq waxaa u leedihiin meel kastoo aad joogtaan inaad dhigataan istab, aad ku qaadataan dhaqaalihiinna iyo gunooyinkiinna dabiiciga ah. Wareegtada koowaad ee maanta aynu ka wada hadlaynaa waa taa weeye. Ilaa iyo min Ceerigaabo ilaa iyo min Qorilugud, dhammaan ciidan beeleedada jooga bariga Somaliland ee ku howlgalaya magaca jamhadaha iskooda isu xilqaamay, waxaad xaq u leedihiin inaad gunadiinna ka samaysataan deegaamadiinna oo aad dhigataan istaba oo aydan qaadataan cashuur legal ah, customs legal ah. Waa inaad qaadataan customs legal oo aad cashuurataan wixii noo dhaqaalihiinna qaadataan. Saasaa automatically ku tihiin dad dhulkoodii haysta, laakiin ma tihdin dad dhulkoodii difaacanaya. Waxaa tihiin dad dhulkiinnii haystaa tihiin. Iswada gaadhsiiya meel kasta aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa ciidamada, waxa weeye Garxajis Bari, Habar Jeclo jooga, jamhadaha iskooda isu xilqaamay, hadda u ciidan ururiya, goobaha hore jooga. Nin walba districtgaaga cashuurtiisa waad u madax bannaan tahay, cashuurtaadana waad qaadan kartaa. Waa qodobka koowaad weeye. Waayo markii aynu gelinay xeerkii doorashadana warab ciidamada marayniska aad sugaysay kuwa imanaya Berbera iyo inta yare booliiska aad hadda tababaratayna aad istiri mudaharaad dambe kaaga soo dhici maayaan. Dadka wixii hadhana baaqigii jamhada aad ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa dad ku dhimanaya fooqal sharci ku dhimanaya, wax qaynuunka ka baxsan u dhimanaya baad ka dhigaysaa. Waxaa weeye reer barigu sidan uma sii ahaan doonaan, wayl ma ahaanayaan. Reer barigu wayl maaha. Haddaa istirahdeen idinku, waxa weeye dadka reer bari maskaxdoodu waa wayl. Haddaa istirahdeen dadka reer bari wayl maaha, kuma dhiman doonaan fooqal sharci, fooqal sharcina qori kuma sidan doonaan. Sidaa u ogolaateen oo u xalaalayseen in dad fooqal sharci ay hubaysnaadaan, baanu annaguna u xalaalayn doonaa inay dadkaa fooqal sharciga cashuurahoodana qaataan. Marka adigu meeshaad cashuurta ka qaadan lahaydee kale adaa yaqaana. Berberan waa la isugu imanaya. Ninka waxa weeye Coodan la jooga ama Qorolugu jooga, xil Habar Jeclo oo keliya uma haye, dalkiisu xaq ku leeyahay. Dalkiisana maadaama aan wixii mas-uuliyaddooda qaaday aanay difaacayn, xaq wuxuu leeyahay inuu cashuurtiisana soo doonto qaato wixiisa. Tasol hawshanuna saasay ku dhammaatay. Marka dalka halkaasaa la gaadhsiiyey. Dhammaan dadka reer barow, nin walba diyaargarow xidhxidho arrinta, waxba yaanay dhulka kaa oolin iyo isma qabato. Eeg, isma qabato. Waxa weeye laysma qabadsiin karo. Alif wax buu leeyahay iyo waxba ma leh, labadaas isma raaci karaan. Dad shacaba baa meel dowladi ka jirtay hub qaadanayo, xeryo gaara fadhiisanayo, beel ahaan u fadhiyaya, iyo dowlad baa jirta, laba isqaabili kara oo adduunka iska qaabili kara maaha. Adduunku wuxuu ka dagaalamaa inuu shacabku galo hubku gacantiisa. 91-kii baynu ka soo gudubnay. Dhibaatooyin waaweyn baa inaga soo maray in aan shacabka Somaliland aanay hub gacanta ku qaadan. Hubka yar yar ay gacanta maanta ku haystaan shacabka Somaliland baynu ka welwelanay sidii looga qaadi lahaa oo loo xallin lahaa nabadgelyada mustaqbalkooda. Hadda haddaynu u diyaargaroonnay inaynu gaadhsiino inay beelihii hubkii dib u soo gurtaan oo ay hadda qoryo soo iibsadaan oo ay baabuur hadda qoryo saartaan oo ay hadda waxaweye nin waliba 20 tignika uu xeradiisa iyo geeliisa soo dhex dhigto, daadminis 20 tignikadaha xerada geelaya la iska fadhiyi maayaan oo nacasnimo ma fadhiyayaan, oo qoladooda baatroolka ku shubi mayso. Qoladoodu waxay leedahay baatroolka deegaankiina ku leedina ka qaata. Waa inay cashuurta ka qaataan. Marka way qaadanayaan cashuurta, waayo adigu mushaar ma siisid, bilaa mushaar ku dhiman maayaan, waayo dalkii aad mas-uulka uga ahayd adigu waad ku fashilantay oo mas-uul kama tihid. Ha, arrinku saasuu inoogu cadiya. Adaa saxeexay, gacantaada adaa ku saxeexay, waxba annagana lagama saari karo. War sheergareeya arrintaa, meel walbana gaarsiiya. Nin kastoo reer barya oo iskii isu soo xilqaamay oo qolonimo isku soo xilqaamay oo meel degew, mushaharka waxaad ku leedahay deegaankaagaad ku leedahay. Soo cashuuro kabaha, sigaarka, shaaha madow, caanaboodhaha, waxaad hesho cashuur, lacagtana adaa leh, una geysa tolkaa iyo ciidankaaga kula qaybsadaan. Wixii intaa inooga soo baaqi garoobaa waxa weeye boodhka Berberaynu wada leenahay. Boodhka Berberaynu waanu isugu imanayna. Waxa weeye ciidan beeleedadu ciidan bay soo dirsan doonaan, cashuurta kontarnarada dhinaca ayagaan ka soo fadhiisan doonaa. Adigu haddaad markaa Itoobiya u yeedhan doonto, odhan doonto dekeda aan ku siiyey baa dad igu haystaan, iyo haddaad Jabuuti u yeedhan doonto, aday kuu taalla, waayo dalkii adiga halkaa gaadhsiiyey. Annagu in badan waxaanu idinku lahayn war ka daaya dalka halkaa gaadhsiinina. War waa ku fashilanteena, dalka u qabta doorasho oo sidan dalka ha loo dhaamay, dalka wareejiya taladiisa. Waa ku fashilanteen, waa idinka dhaadhici weyday. Maadaama idinka dhaadhici weyday, xisaabta zero dhinacaa ka qorteen baanu anano minus kaga sii qoraynaa, waana inoo sii soconaysaa, waa taxane. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.